Haddaad wiil tahay, ma jeclaan laheyd in aada la noolaatid, hadday xitaa ilmo badan kuu dhashay, gabar hooyada iyo aabbaha toona qadarinaynin? Hooyada iyo aabbaha toona qadarinaynin, aabbaha iyo hooyada si kastay u xun yihiin toona qadarinaynin, mala noolaan laheyd? Gabarey, mala noolaan laheyd nin hooyada iyo aabbaha toona uusan qadarinaynin, hadday xitaa wax kasta ay yihiin? Mala noolaan laheyd? Yani micnaha qof yani ku dulminayso jeclow midin dhahaye. Qofta ku dulminayso waa nici kartaa, way ku nici kartaa, laakiin meeshan waxaa jirto waxay tahay qadarin baa jirto. Waalidka aniga yacni ninka aniga qabo hooyadiis iyo aabihiis, horta gabdhaha hadday naag hadday timaado, I know mudankooda, laakiin hooyadiis iyo aabihiis oo kale ana haddii wax walba igu sameeyaan, saas inaan u fiiriyo aan waxaan dhihi lahay: "Hooye, aabo, horta hore wiilkiina la soo hadlo, kabacdi aniga ila hadla." Wax ka hadal kalena uguma darsadeen. Asigaana dhihi lahay: "Hooyada, aabaha, aniga afkeyga ma qabto, laakiin iga cesho." Ada markaa wiil tahay iyo markaad gabar tahay, kasoo jawaab bal, maxaad dhihi laheed? Maxaad sameyn laheed?